Nimanka Turkida ah ee gacanta ku haya garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dhibaatooyin kala duwan u geystaan dadka shacabka ah ee halkaasi ka duulaya iyo shaqaalaha Soomaalida ah ee ayraboorka ka howlgala ee ayagu ay maamulaan. Waxa ayna dadka kula kacaan tacadiyo, amartaaglayn iyo tagrifal awoodeed. Mana ahan waxaan anigu iska dhahayo oo intaasoo waxyaabood waxa ay dhaceen ama ay geysteen asbuucan hadda lagu guda jiro. Muuqaalkana waxaan kugula wadaagayaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey oo qoladan Turkida ay ku kala sameeyeen shaqaalaha ayraboorka iyo qaar ka mid a dad shacab ah oo garoonka Muqdisho ka dhoofayay. Waxaana ku leeyahay soo dhawaaw, hana hilmaamin inaad muuqaalka like noo saarto. Waxaana kaa codsanaya haddii aadan igu xirnayn inaad igu soo biirto oo aad ka mid noqoto asxaabteyda aadka iyo aadka u sharafta badan ee halkaan iiga xiran. Magaalada Muqdisho garoonkeeda diyaaradaha ee Aadan Cadde waxaa muddo aad u dheer gacanta ku haya shirkado Turki ah oo iyagu inta badan mas-uul ka ah howlaha guud ee garoonka ka socda. Markii laga soo tago amniga iyo maamulka dowladnimo oo dad Soomaali ah oo aada u fiicani ay gacanta ku hayaan. Waxaa jirta shirkad Turki ah oo lagu magacaabo Favori oo ka howlgasha garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Waxayna shirkadaasi shaqaalaysiisay dad badan oo Soomaaliyeed oo shacab ah oo magaalada Muqdisho ay shaqaala-aani ku haysay. Laakiin sida ay dadka ula dhaqmaan ayaa ah wax aan runtii loo adkaysan karin oo aad iyo aad u liita. Haddii ay noqon lahayd dadka siday uga amartaaglaynayaan iyo isla weynida iyo tan ugu daran oo ah cunsuriyadda iyo inay dadka Soomaaliyeed u arkaan dad aan waxba ahayn oo ay ula dhaqmaan sida addoommo ayaga u shaqeeya oo kale. Arrinta ku dhacday wiilka caanka ah ee lagu magacaabo Somali Gamer oo qolada Turkida ah ee garoonka ka shaqeysa ay ku sameeyeen lana xiriirta dhibaatooyinka joogtada ah iyo amartaaglaynta dadka shacabka lagu hayo, laakiin aysan jirin cid sheegaysa oo soo bandhigaysa. Si faahfaahsan ayaa arrintaas kula wadaagayaa. Laakiin marka hore aan kasoo dhammaano dhanka dadka shaqaalaha rayadka ah ee Soomaalida ah ee ka howlgala garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho oo hoostaga ayna maamulaan kambaniyaasha Turkida ah ee garoonka lagu wareejiyey. Dadkaasi waxay la kulmaan dhibaatooyin kala duwan oo isugu jira amartaaglayn, takrifal awoodeed iyo xitaa cunsuriyad oo ah midda ugu daran oo igu kaliftay inaan muuqaalkaani duubo. Asbuucan gudihiisa maalin ka mid ahayd, sida aad baraha bulshada ka arkayseen, garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho waxaa gebi ahaanba istaagtay shaqadii loo hayay dadka shacabka ah ee garoonka ka duulaya. Waxaana la waayey cid kala qabata howlihii caadiga ahayd, haddii ay noqoto dhankii kala hagista diyaaradaha iyo in qadadkooda lagu kala duwo, in dadka loo jaro boarding pass iyo inay helaan warqadihii iyo xogtii ay diyaaradda ku raaci lahaayeen, boorsooyinkoodan laga qaado oo laga xareeyo. Xitaa maalintaasi waxaa istaagtay nadaafadii oo waxaa la arkayey bartamaha garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho oo lagu daadinayo wasaqdii laga soo nuugay musqulaha aeroboorka. Arrintaasina waxay ku dhacday reason ay mas-uuliyaddiisa leeyihiin shirkadaha Turkida ah ee garoonka lagu wareejiyey oo iyagu maamulo shaqaalaha. Waxayna arrintaas aadka u foosha xun ee magacdilka iyo mataqaanaa sawirka aadka u qaldan ka gudbisay aeroboorkeena diyaaradaha oo indhaha iyo meesha laga fiirinayo u ah waddankeenna iyo magaaladeena caasimadda ah ee Muqdisho. Waxay ku timid qaar ka mid a shaqaalaha Soomaalida ah ee shirkadahan u shaqeeya oo si xun loola dhaqmay, shaqadana laga buriyey. Kadibna dhammaan dadkii Soomaalida ahaa ee shirkadahaas u shaqayn jiray iyo kuwa kale ee aeroboorka joogay ay u adkaysan waayeen waxa shirkadahan Turkida ah ay ka samaynayaan garoonka diyaaradaha iyo magaalada Muqdisho. Kadibna waa ay gadoodeen oo waxa ay dhigteen mudaharaad iyo isku soo baxyo, waxayna ka baxeen dhammaan shaqooyinka ay hayeen oo waxay isku soo wada baxeen bannaanka. Kadibna waxaa la waayay cid shaqooyinka caadiga ah kala wada oo waxaa istaagay dhammaan howlihii garoonka si aan ku talagal ahayn. Waxaa dib u dhacay dadka safaradoodii oo ay ku jireen kuwo muhiim ah. Diyaaradihii xilliga ay bixi lahaayeen ayay ka daaheen, wax walbana madaxa ay isla galeen. Waxaana maalintaasi dhacay mid ka mid a waxyaabaha ugu liita ee laga yaaba inay Soomaaliya ka dhacaan. Dhibka dhana waxaa keenay oo taasi sabab u ah sida ay shirkadahan ula dhaqmayaan dadka shaqaalaha ah ee Soomaalida ah. Waxay u adeegsanayaan awood, waxay ku samaynayaan takrifal, dadka aad ayay u bahdilayaan, waa ay cunsuriyeynayaan Soomaalida oo waxay u arkaan dad masaakiin ah oo wax ay kala ogyihiin aan la arkin oo mudan in loola dhaqmo sida addoomaha oo kale. Taasina cid ay ka qarsoon tahay ma jirto oo si guud dadka Turkida cunsuriyadooda muuqaalka qaybtiisa dambe ayaan kugu faahfaahinayaa. Balse hadda aan usoo gudubno dhibaatooyinka lagu hayo dhanka dadka shacabka ah oo xitaa waxaa ka qayb qaadanaya shirkadahoodii oo dadkii waxa ay rabaan ku samaynaya. Ciddii juuq u dhahdana waxa ay si xoog ah oo qasaba uga reebayaan diyaaradooda, ayadoo aysan jirin qofkaasi wax loo celinayo haddii ay noqon lahayd tigid iyo wax walba oo uga baxay safarkiisa. Waxaana markhaati nool ah wiilkan caanka ah ee inteeda badan aad wada garanaysaan ee lagu magacaabo Cabdifataax, baraha bulshadana kusoo gala Somali Gamer, oo isagoo raba inuu ka duulo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho laga reebay diyaaradiisii sabab ay leeyihiin dadkaas Turkida ah ee garoonka gacanta ku haya. Wuxuuna wiilkaasi sababsaday oo diyaaraddii looga reebay looguna diiday in tigidkiisa loo celiyo kaliya maxaad ula hadashay oo aad ugu jawaabtay oo canaanatay kuna qaylisay oo uu ku yidhi waana socdaa ee tartiib, wax dhibaataa ma jiraan. Sidee ugu jawaabi kartaa oo aad ula hadli kartaa darteed ayaa garoonkii magaalada Muqdisho dhexdiisa Ninkaana lagu kala tuuray isagoo wax walba ay u dhammaystiran yihiin oo boarding passkiisa iyo waxa dhan ay tick u saaran yihiin, ayaa gabadhii qaabilsanay diyaaradda Turkish ee dadka ka fiirinaysa boarding passka waxay wiilkaani qaab canaana oo isla weyne ay ka muuqato ku tiri: "Dhaqso waryaa, maxaa tartiib ugu soconaysaa?" Kadibna waxuu ku yidhi: "Waan socdaa, wax dhibaataa maa jirta?" Jawaabtaas hadalkaas inuu ku yidhaahdo ayayna u qaada weysay. Kadibna waxay u tagtay ninkii Turkidooda kor ka maamulayay oo waxay ku sheegtay in qof Soomaali ah uu sidaasi ku yidhi. Kadibna ninkii ayaa imaaday hal mar isagoo iska jirin oo safkiisa ku jira oo diyaaradda usi socda ayuu isagoo aan la hadlin uu soo dhiftay, kadibna safkii uu ka soo saaray. Kaliyana waxaa loo haystay waxay ahaayeen: "Maxaad gabadhan ugu jawaabtay oo aad ula hadashay?" Wuxuuna sheegay wiilku markii uu ninku sidaasi ku samaynayo inuusan wadan wax muujinaya astaan maamul iyo inuu yahay qof meel ka socda. Si asaga la mid ah ayaana waxuu ku libisnaa dhar shacab ah, waana mid ka mid a waxyaabaha muujinaya in meesha nimanku ay ayagoo iska haystaan, wixii ay doonaan ay ka samaysanayaan, cid ay ka baqayaan oo ay uga heebaysanayaanna aysan jirin. Muuqaalka wiilka lagu magacaabo Somali Gamer oo ka sheekaynaya arrintan sida ay u dhacdayna waan kuu daarayaa, balse marka hore hal mid ayaan dadka xasuusinayaa. Cidda cabashada laga yahay oo dadka shacabka ah iyo shaqaalaha dhibaatada ku haysa oo sida ay wax u wadaan dadku ay diidan yihiin ayna kasoo horjeedaan kaliya waa dadka Turkida ah ee gacanta ku haya qayb ka mid ah maamulka garoonka diyaaradaha. Laakiin dhanka kale dowladda intooda joogta garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho aad iyo aad ay u fiican yihiin, qof kastana taasi kama qarsana. Ee maamulka dowladda ee aeroboorka iyo sidoo kale dhammaan saraakiisha halkaasi ku sugan iyo kuwa hoose oo ciidanka ahba waa dad aad iyo aad u fiican oo si aad u wanaagsan kula dhaqmaya. Haddii aad adigu wax dhibaato awoodinna kuma maagayaan, weliba waxay kuusoo dhaweynayaan si aad iyo aad u furfuran. Laga soo bilaabo gabadha taliyaha ka ah aeroboorka ilaa iyo ragga kale ee meesha jooga iyo dhammaan ciidanka iyo maamulka CID da, nabad sugidda, kulli dadka dowladda ka socda ee halkaasi jooga aad iyo aad ay u fiican yihiin. Qof kasta oo garoonka ka baxana ama soo gala waa uu arkayaa siday u wanaagsan yihiin. Xitaa kuwa miisaska fadhiya ee dadka baasaboorada u garaaca oo mataqaanaa warqadaha ka fiiriya waxay dadka ugu shaqeeyaan si wanaagsan oo soo dhaweyn leh oo furfurnaan ay ka muuqato. Intaa kadib aan kula wadaago wiilka lagu magacaabo Somali Gamer siday wax ugu dhaceen, waxaana fiiri doonaa inay ku jiraan wax ninkaas lagu qabsan karo oo macquul ah.
Safka diyaaraddaa galo, jajabta loo fuulayo waa garanaysaa, jajabta loo fuulaya galo. Dhag, anaa ugu horeeya baska, anaa kusoo degtay, anaa ugu fuulay, anaana kusoo ugu horeeya kusoo degtay. Safkii baa galna, dhag, safkii baa galna. Ilaa markii gabadha janjanta taagan, baasha janjanta lagu fuulo diyaaradda waa garanaysaa, caawinta janjanta midda lagu caawinto dadka inay janjanta ku fuulaan baa fuula. Safkii baa galnay. Gabadhii Turkida waxa u dhiibay, maxaa dhihi jiray, waxa u dhiibay, maxaa la lahaa, boarding passka ama seatkayga u dhiibay, meeshaa fadhiisanaya u dhiibay. Gabadhii warqad bay wadataa, tick bay saarta. Marka tick bay saarta, way qaylisay, "Go, go," bay tiri. "Isdeji baan kula ku maqlayaa, si tartiiba isii, isdeji baan ku maqlayaa," kula qaylada jooji. Jarjartii baan fuula. Jarjartii markaasaa u fuulay, hal nin oo Turkiya ama soo boodo bul, meel uu ka soo boodo kaala sheeg, ila ninku waa managerka leh Turkida. Hal mar buu soo boodo bul, ruuxa ninkaan soo booday waa yaab. Hal mar buu saa isoo dhuftay karaa kumidiidaa jirta baa la dhaho. Ninkii Turkiga saa usoo booday isoo dhuftay, waa yaaba. Jarjartaa kasoo degta, maxaa taa baan ku adigu ku gelinaya, calaamad ma laha, jaakad ma xidhna, kaar ID card ma wato, shirkadda wuxuu wata ma laha. Waxaa u moodaaba si aan u labisana ka war haddaa airport kugu xukumo ka waran. Waa awoodda ugu dambaysa ninka awoodda airport ku leeyahay lama malayn karaba, cid ku leh maba garan mayaba, ma fahanteen? Waa yaaba. War maxay garataa ku maxaa doonaysaa ku yidhi.
Waa kaasaa. Markii la fiiriyo wax sabab ah kuma jiraan. Gabadha markii ay siisay warqadda oo tick u saartay oo kaliya u dhammaneed inuu diyaaraddiisa toos u galo, ayay waxay ku tiri: "Soco, dhaqso, dhaqso, go, go, go." Kadibna wuxuu ku yidhi: "Isdeji, waan ku maqlayaa, waana soconayaa." Kadibna hadalkaas aad ka yar dartiisa inta la kala tuuray ayaa diyaaraddii dhan laga reebay, tigidhkiisina looma celin oo wuxuu ku qasbanaaday inuu diyaarad kala raadsado. Okay, haddaba intaa kadib waxaa jirta mid aad iyo aad muhiim u ah oo la rabo in qof kasta oo Soomaali ah uu og yahay, inta badan dadka Soomaaliyeed ay ka warhayaan. Taasina waxay tahay in dadka Turkida ahi ay Soomaalida aysan waxba u arkin oo mataqaanaa ay bahdilaan, cunsuriyeeyaan iyo saan una arkaan dad aan waxba ahayn agtooda markii laga fiiriyo, oo aysan wax xushmad ah oo ku haya aysan jirin. Meel kastoo aad fiirsana waa sidaas, laga soo bilaabo qaabka ay u maamulayaan garoonka, sida ay shaqaalaha ula dhaqmayaan, sida ay shacabka ula dhaqmayaan, iyo xitaa iyagoo dowlad ahaan xiriir fiican Soomaaliya la leh oo noo diiday inaan waddankooda galno oo aan aadno. Soomaaliya iyo Turkigu waa laba wadan oo isku furan, waana inaga dhex shaqaystaan. Saldhigyo military oo ciidan ayaa la siiyey, maamulkii garoonka iyo dekedii ayay gacanta ku hayaan, oo Soomaaliya oo istiraatiiji ah waxyaabo badan oo danahooda ah ayaa laga siiyey. Oo bataatan baa hadda waxay mar hore joojiyeen in Soomaalida ay siiyaan fiiso oo waddankooda ay tagaan. Kaliya waxaa tegi kara madaxweynaha ay dad uu madaxweynuhu dirsaday ama uu wato. Xitaa dadka baasaboorada serviceka ah iyo diblomaasiga wato ma aadi karaan Turkiga oo waa ay diideen, ayagoo nolosha annaga waxba aan looga duwanayn oo aysan jirin wax laga helayo gooni ah. Wax walba oo looga baahdo, haddii ay noqon lahayd caafimaad iyo waxbarashana, dadkii waa ay ku dhibeen oo waa ay u diideen. Welibana arrinta ah Qaabka ay dadka Turkida ah noola dhaqmaan adduunka oo dhan ayaa arka, oo xitaa Carabtu waa ay nagu caayaan, waxayna mar walba na weydiiyaan sababta aan dadka Turkida ah sidaas isugu duleynay oo aan uga baqno. Waayahay saaxiib yaal, ujeedka muuqaalkani waxa uu yahay in marka koowaad dadka Soomaaliyeed ay arkaan waxa ay dadka Turkida ay nagu samaynayaan iyo sida ay noo bahdilayaan oo ay noo cunsuriynayaan, haddana ay waddankii nooga dhex shaqaysanayaan. Iyo sidoo kale fariin si guud ugu socota dhammaan dadka Soomaaliyeed. Haddii aad rabtid shacab ahaaw, haddaad rabtid ciidan ahaaw, haddaad rabtid shaqaale ahaaw, haddaad rabto madax iyo dowladaba naftarkeedaba ahaaw, war ogaada dadkan Turkida ahay wax kastoo ay noo qabteen hoos ayay noo fiiriyaan oo qaab yasma ah ayay noola dhaqmaan. Taas bis in la ogaado ayaa fariinteeda ugu muhiimsan muuqaalkaana aan usoo duubayaa. Waad mahadsantihiin, waxaana leedahay soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.